مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Waa dhowahay walaal, Aamine Xasan Cali baa la dhahaa. Dhammaan muslimiinta waa salaamaya, intii muslin ah. Ciidan maasha Allah weeye, waa roob iyo barwaaqo. Coronavirusna waa jiraa, waa ujeedaa salligaygii baan gacanta ku sitaa, meel gaar ayaan ku tukaday, laakiin waa alxamdulilah, mar kasta alxamdulilah weeye. Ilaahay Rabadaanteeda, ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamay, cid aan gaar u salaamaya ma jidho. Inta diinta muslimka haysata kulli waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Axmed Maxamuud Axmed, kuna sugan caasimadda Puntland, Garowe. Runtii ciiddii si wanaagsan baa looga ciiday, inkastoo xanuuno coronavirus uu jiro. Run ahaantiina isbartiibada ku ciidi jirnay, hadda masaajidada yani caasimadda ku wada ciidnay. Runtiina waxaa is leeyahay waxaa saameeyey ciidan karoonihii oo ma taqaannaa soo laba kacleeyey oo xanuun kale oo nooc kale ah oo dadkii ma taqaannaa la kala sameynaya, social distance loo sameynayo baa masaajidada saas ugu tukanay. Alxamdulilah.
Faraxsanahay sanadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raage Cabdiqaadir. Kula caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan baan leeyahay muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan. Sanadkan waxaa moodaa inaan barwaaqo iyo bashbash aan ku iidnay, ku soonnay. Sanadka badankiisa roob baan haysanay, alxamdulilah. Xanuunaa iska jiray, dad badan baa dhintay, Allah u naxariis wixii dhintay, wixii noolna maaragtay Allah cimrigooda u barakeeyo. Waddankoo nabada, waddankoo baraaro ah baan rajeynaya insha Allah sanadkaas sanadkiis kale inaan ku iidno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Siciid. Ilaah baa mahad leh oo nagu dhammaystiray bishii barakeysneyd si nabad ah. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogta, si gaar ah ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Bisha tan bilihii hore waxay kaga duwantaa sanadihii hore waxay kaga duwanta COVID-19 baa jiray, dad badan baa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsana Ilaahay ha ka qaado. Dhammaan ummadda islaamka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Maxamed Maxamuud, kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ciid mubaarak. Taqabal allahu saalax acmaalakum. Waxa weeye wax dhibaata ma jiraan ciiddii, insha Allah si fiican bilahayno, roob iyo barwaaqo iyo bashbash. Xoogaa yaro coronavirus baa jira. Diyaar garowga iyo wacyigelinta ummadduna waa qaateen, waa ka diyaar garownay. Haddii sijaayadii waa wadanaa, afku waa noo xiran yahay. Haddii la kuran yahay, aad iyo aad baan SBC aad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan aan idhaahdo dadka muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaanin, waxaan halkan baaq uga dirayaa in loo duceeyo walaalahan Falastiin oo haddii la ku run yahay aad iyo aad halkaas dhibaata uga jidho. Waxaan leeyahay allahuma ansur ikhwaanana Falastiin calaa muxtala sahyuuniya. Wassalaamu calaykum aad iyo aad.
Waxaan hambalyeynayaa ciidda, u hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay kala joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay anaga aqbala acmaasheeni iyo wanaaggii iyo khayraadkii aan soo sameynay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aadan Maxamed Aadan. Waxaan haatan ku suganahay magaalada Tangarowe. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo fursad uga faa'iidaysanayaa in aan maxaan ku rahdaa aan u muujiyo garab istaag walaalaha Falastiiniinta ee ku dhiban hoygooda. Waxaan leeyahay maxaan ku rahdaa Ilaahay idiin gargaaro. Inta keliya aan ka awoodno waxa weeye inaan u duceyno. Waxaa kaloo u baaqayaa waddamada islaamka inay garab istaagaan. Waa waqtiga ay aadka ugu baahan yihiin garab istaag in loo muujiyo, inaan laga aamusnaanin oo maxaan ku rahdaa garab istaag loo muujiyo, because waxa naga dhexeyso waa diinta islaamka. Marka waxaan leenahay walaalahaas Ilaahay ha u gargaaro.
Waxaan leeyahay laa taqnadu min raxmatillah, gargaarka Ilaahay waxa weeye mar walba waxa weye fisha baan leeyahay. Sidaas baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sakariya Cabdiqani Yuusuf, magaalada ku nool magaalada Garowe. Maasha Allah, maanta si fiican baa u ciidnay, alxamdulilah. Runtii waxaa moodaa in masaajida badan la xirxiray sida cudurka. Ilaahay inta horta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha ka badbaadiyo cudurkan. Qadiyadda haddaan ka hadlo Falastiin, waa walaalaheen, waa muslima in la garab istaagana u baahan. Ilahay idankiis waxaan jecelnahay dowladaha muslimka inay garab istaagi doonaan, dowladdan kusoo duushay muslimka ay meel ka saari doonaan. Wabillahi salaam.
Waxaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meel kasta ay caalamka islaamka ka joogaan, caalamka joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Annaga iyo idinkaba Ilaahay acmaasha wanaagsan hanaga aqbalo. Ciiddan ciiddeeda kalena annagoo nabad qabna Ilaahay nagu gaarsiiyo idinka iyo annagaba. Falastiin dhibaatada ka dhacday waa dhibaato aad iyo aad u xun. Yuhuudduna waxay noqdeen gumaystayaal waaweyn oo caalamka ka mid ah. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxa walaalaheenna muslimiinta ee reer maaragtay Falastiin loo geysanayo. Waa dhib aan loo dulqaadan karin oo la doonaya caalamul islaami meel kasta ay joogaanba, cid xukun haysa iyo cidaa xukun haynba, inay shucuurkooda iyo dareenkooda muujiyaan kana soo horjeestaan gumaystayaasha cusub.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulle Cabdulaahi. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walbay ku joogaan. Waxaa si gaara u salaamayaa dadkayga, familkayga, awowgii Cabdulaahi Warsame iyo ayayaashii ay Zeyne Maxamed Bare iyo ayadii Faadumo Cali Xeele iyo dhammaan reer Khaliif Saciid iyo dhammaan muslimiinta adduunka meel walbay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr aan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, halkan waxaan kula kulmay niman Oromo oo halkan ku ciidaya oo Etoobiya ka yimi, calankoodiina ku haysta barxadda. Iiga warrama bal dareenkiina, halkan aa ku ciidaysa, calankiinina waa sidataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa horta baahda SBC. Haddaan nahay maaragtay bulshada Etoobiya, gaar ahaan shacabka Oromada ee maaragtay magangelyada ee ku sugan Puntland, wallaahi billahi farxaddayda ma soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay, walaal.
Waayahay, saaka calankiina halkan ku ciidaysaan, cid idin maagaysa wax miyaa aragtay?
Wallaahi walaal, arrintaas haddaan ka hadla maaragtay, horta waxaa marka hore si weyn u soo dhaweynayaa shacabka reer Puntland oo dhan maaragtay, oo inta aan annagu magangelyada dhulka aan ku joogno si weyn inoo soo dhoweeya, wax walba ee maaragtay nala garab qabta oo aanu la shaqaysanno oo inoo arka shacab walaaladood oo maaragtay si nabadgelyo ah kula nool. Waxaan maaragtay u mahad celinayaa dhammaan maaragtay shacabka reer Puntland.
Maxaa leedahay bulshada ku daawanaysa ee laga yaabo inay hadda luuqadaada fahmi karto, iyo haddii aad tiina gaarka ahaydba halkan u marisid hambalyada ciidda bulshada Etoobiya, maxaa dhahaysa?
Bulshada waxaan leeyahay, bulshada dhammaan ummadda islaamka oo meel walbay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, nabadgelyo ku ciida, farxad ku ciida.
Af Oromana?
Ummanni bal'aan Oromoodhaa gartee addunyaa kanarra jiraatan hundinuuhu bakka jirtanitti, nutilleen gartee biyya Soomaaliyaadhaa naannoo Puntlaandii jiraanna, akkasumaan akka gaariitti gartee gammachuudhaan iida baranaa kan baree gareetiin isiniin jaa, galatooma, gammada.
Waayahay, laakiin af Soomaaliga si fiican aa u taqaanaa, xagaa ku baran?
Niw af Soomaaliga waxoogaa deegaanka Oromada degmooyinka u dambeeya ee xuduud la leh deegaanka Soomaalida baan nahay. Marka kolley waa iska naqaana.
Soomaaliga lagu moodaaba laakiin.
Ha, kolley dee shacabkani waa shacab walaalaha oo waxyaabo badan iskaga eeg, hadday tahay dhaqankii iyo diinta iyo waxyaabo badan.
Waaya, ciid wanaagsan aan idiin rajeynaya idinka iyo calankiina iyo dhammaantiin. Ciid wanaagsan. Waaya, ciid.